Saxaafadda sharafta leh, aad baan iga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad kasoo qayb gashiin shirka jaraa'idka ama caawana qabaneen. Waxaa rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii sii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darrada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabaynay agab u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiser-ka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu eg yahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaan ku yiraahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaan soo nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhig ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada. Warbixinta idiin hayay intaas bay ku eg tahay. Waxaan hadda diyaar u ahay saddex su'aalo inaan ka jawaabo.
Okay, haddii ay jirto inaad haysaan cadeymo muujinaya gaari Prado ah oo dabcan inuu qarax geysto rabo, maxaa loo heli waayey goobaha uu ku sugan yahay? Ilaan marba haddii la hayo cadeymihiisa iyo gaariga iyo hanaanka loo diyaariyo. Waxaa kaloo rabaa inaan raacsado, howlgalla baa jira tiri oo ammaanka lagu xaqiijinayo oo guriguri loo baarayo. Ilaa hadda ma noo sheegi kartaan degmooyin aad baarteen oo hub aad kusoo qabateen?
Waa mahadsan tahay. Marka hore xog markaan anaga helno, waxaan doonaynaa askartu ma shaqayn karaan haddayna bulshadooda la shaqaynin. Xogta marka adigaa heshid waan ku guda jirnaa, waana baadigooweynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo anagana nala soo qabtaan, anagoo waajibaadkeenana fulinayna. Degmooyinka aan ka howlgalnana taaseeto waan ila wadaagi doonaa si guud ahaanba, laakiin degmooyinka oo hadda laga howlgalayo dhanba waa degmooyin cayiman, degmooyin la yaqaano, degmooyin oo si oo maxaan ku yirahdaa bartilmaameysan lagu howlgalaya. Su'aal kale.
Zakariya Timcad, Universal TV. Gaariga marka laga tago, waxaa sheegtay in miino Weydo laga soo saaray. Waayo warbaahinta lagu soo bandhigi waa
Waa hadda uu soo bandhigoona Soomaali.
Keliya maxaa caddeyn muujinaya afkaaga marka laga tago?
Waa la soo bandhigaa, waa idiin sheegay masuurada aan hayno hadda inta haddaan igu tuso aan kuu jawaabo. Walaala, su-aashaada waa i weydiisay, iga warsuginta jawaabta ku siinaya. Saan kuu sheegnay, anaga hadda waa wax walbaan ka war hayno, walba bulshada weynta la wadaagi karno waa la wadaagaynaa. Masuurada iyo wixii cadeymo ahana aniga hadda inagama tusi karaa, af ahaan anigu sheegayaa, barahana bulshadan waa idiin soo dhigaynaa.
Iyada maxaa diidanaa inta noo soo dhigtaan sababtoo sawir waxaa isticmaali karaa sawir kale oo.
Khatarta khatarta khatar weeyaan, taas khatar weeyaan. Waana mahadsan tahay Universal TV.
Dhibaatooyinka ka dhashay baarista iyo howlgallada ciidamada ee shacabka la xiriira adeegyadii bulshada oo hakad galay, maxaad uga jawaabaysaa?
Taas markii horena waan iga jawaabay, haddana mar labaad waan igu soo celinaynaa. Baaritaanka intuu socdo, howlgalladan ay socdaan, horta dulqaad baa bulshada ka codsanay. Saasay tahayna waxaan u sameynay adeegyo dheeri ah, ambulaansiyo iyo basas baa loo diyaariyey oo shacabka weynaha ee qaadayo meelaha maarkan ugu dhowna geyn kara. Anaga ma doonayna shacabkeena inaan dhibaateynaa, laakiin howlgal markii lagu jira dhib markaa ku jirtid adigna inaad dhib u dulqaadatid weeyaan. Waa siduu Ilaahay ina maca alcusri yusra, cusurkan yar aan ku dulqaadano sidaa yusrka u gaarnay insha Allah. Waana mahadsantii dhammaantiin.